Kaar ummadda hore ina Idriis, ina Idriis, shaytaan baa tahay, shaytaan baa tahay, shaytaan baa tahay. Maxaa lagu dhimay haddii lagu yidhi or dalkaaga aad, dalle or Eritrea aad? Soomaaliya ma aadi karo, uma dhalan anigu Soomaaliya, uma dhalan, Soomaali ma I'm not Somali. Oh, why you were holding Somali passport? Why are Somali u sheegtay? America qabatay. Why adoo Eritrean yahay, Eritrean, why you said that you are Somali and you are Somali nationality? Ma runta sheegti? Eritrean maanahay, af iyo iskirkayga waa Eritrean, hooyaday baa ah Soomaali sida la sheegay, ma jirteen reer Qandala ah sida la sheegay. Horaa ka har madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Saqajanyow, buurada badan oo urahaya dameerba dameerkay ka falxun tahay waa ka haraata kulusha. America iska kaa caydhisa, endina Kenyana meel daran bay ku dhigi, waa ku ceejin weliba ummadda Alla kaa qabay inay Idriiso.
Dabcasar iyo Sheekh Idriis maxay iska rabaan? Waxaan arkay saacadihii ayna kasoo gudubnay Sheekh Idriis oo aada loo haysto oo dhalinyar Soomaaliyeed ay muuqaalo tiro badan ka sameynayaan. Waxaan isweydiiyey, Sheekh Idriis iyo dadkaasi maxaa isku keenayo? Maxay tas tahay sababta ka dambeysa in sheekhaas maanta la hayo, laga hadlo, qaar ka mid dhalinyarteen ay aflagaadeeyaan? Haatan Dabcasar muuqaalkiisa ayaa daawanayseen. Dabcasar wadaadkaasi way aflagaadeynayay. Wadaadkaasi qaladka uu sameeyey muxuu yahay? Waa su-aal ay qurux banta in la isweydiiyo. Maxaa loo heystaa? Maxaa maanta loo ninkaasi muuqaaladiisa ay tireen u noqdeen? Qodoboreedkeena ayay qayb ka noqon doontaa, Rabbi subxaana wa tacala hadduu qadaro. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiim inaan ka hadlo. Sheekh Idris, wadaad Soomaaliyeed, luuqadda afka Soomaaliya ku hadlo, kana mid ah mashaaciqda isla markaana Soomaaliyeed weeyaan. Sheekhaasi dhalasho ahaan markay noqoto, nationalitygiisa ayaa oola jeedaaye, Soomaaliya ma ahan, waa Eritreyaan. Laakiinse Eritreyaan kumuusoo dhex korin ee wuxuu kusoo dhex koray Soomaali. Waa nin Soomaali ah, waa nin afka luuqadda af Soomaaliya ku hadlo, hooyadii ayaa Soomaali ah. Weligiin Eritrea waa laga yaaba inuu tagay, laakiin nin micnaha Eritreyaan dhihi kara ninkaas waa nin Eritreyana ma ahan. Sheekhaasi markaa waxa maanta lagu aflagaadeynayo, markuu hadlayo ama barnaamijyada isla markaa wacyigelinta uu sameynayo, waxyaalo badan buu ka hadlaa oo ay kamid tahay siyaasadda, in madaxdeena qaar ka mid ah uu dhaliilo. Xaq buu u leeyahay madaxdeena qaar ka mid ah inuu dhaliilo haddii ay qalad sameynayaan. Tusaale, waqti xaadirkan waddanka Soomaaliya la yiraahdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo iyo xukuumaddiisa ayaa ka arrimiyaan. Madaxweynahaasi qof kastoo Soomaali ah haddii uu wax hagaajiyo wuu taageerayaa, haddii wax uu qaldan waa la dhaliilayaa. Sida saxda jirtana waxa weeyaan, madaxweynaha mucaaradna wuu yeelan karaa, muxaafidna wuu yeelan karaa. So haddii sheekhan marka uu ka hadlay in wadankii Soomaaliya micnaha runtii madaxda soo marayaan aysan qaarkood ahayn madax wanaagsan oo ay qaarkood runtii shacabkaas il gaar aysan ku fiirinaynin, haddii uu ku hadlay, ma waxaa lagu midibta koriya oo laleeyahay ninkaas waa Eritreyaan, arrimaha Soomaaliya kama hadli karo? Ninkaas afka Soomaaliya ku hadlaa, hooyadii baa Soomaali ah, waa nin Soomaali ah, waa nin sheekh oo caalim oo geyga Soomaaliya laga garanayo. Marka waa qof Soomaali ah ee lama dhihi karo anoo maanta Soomaali ah oo reer heel heel ah baa micnaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhaliili karaa baasha ma ahan, aan Farmaajo dhaliili karaa ma ahan, ama madaxa kale kasii horreysa dhaliili karaa ma ahan. So marka sheekhaasi ani waxaa aaminsanahay waa laga qaldan yahay. Hal waan idinku darayaa, Soomaali Maxmede, culummada dee culumay la dagaali karaan oo culimo ay isqabsan karaan oo axkaami diin bay isku qabsan karaan. Waxa qurux badan culummada Soomaaliyeed in aflagaadada laga daayo. Wallahi waxa aada noogu soo badan haddaba Casar waa oday Soomaaliyeed, isaga naftiisa waa nin sheekh ah, waa nin diinta Islaamka wax ka fahansan weeyaan. Maanta Sheekh Idriis buu caanaya, aflagaadeynaya. Maa dhexdaasna Sheekh Umal buu aflagaadeynayay oo micnaha ku tilmaamayay in sheekhaasi uu micnaha caalimka mashaa'ikhda cimrigiisa Allah runtii dee Allah subxana wataala cimriga u barakeeye, sheekhaasuu aflagaadeynayay oo aada u caaniyey. Waxaa kasii horeysay dee madaxda waddanka ayuu isagu naftiisa qaar kamid a aflagaadeyn jiray oo xitaa waalidiintooda u gafi jiray. So marka war adigu shalay madaxdii baa caanaysay oo culimadii baa caanaysay, Maantana maxaad ku haystaa sheekhaasi? Maxaa madaxda waxaa uga sheegaysaa? War madaxda waa la dhaliilayaa, sax. Madaxda micnaha waa la taageeri karaa, sax. Hadda tusaale kaleeto, Xasan Maxamuud muxuu sameynayaa oo madaxweynihii dhanaa ee Soomaaliya? Runtaan ka hadala, saaxiibyaalow, madaxweynihii muxuu sameynaya? Waxaa arkay muuqaal uu leeyahay wiil Soomaalida uu leeyahay: "Madaxweyne, waan kula dardaarmay. Madaxweyne, waxaan ku dhahay anigu waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed oo danyar ah. Aabbahay oo weyn oo mariid ah ayaa sariirta ii saaran, guriga ii joogaa, guriga yaal iga burburin." Nin miskiin oo dhahay oo dan sheegto oo madaxweyne u dan sheegto oo ballan ka qaaday baa gurigiisa la dumiyey. Waxaan arkay wiilkaasoo muuqaal soo duubo arrintaa ka hadlayo, isagoo dhahayo: "Madaxweynow, Soomaaliya waan ka guuray, Soomaaliya dartaan oga baxay, waddan Kenya la yidhaahda ama qaxootiyaasha iska aadaya, laakiin waxaa ogsoonaataa, madaxweyne, waddanka adaa kaaga dhoofay." Ninkaasi muwaadinka ah ee sidaa u hadlayo xaq buu waddankaasi u leeyahay. Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacala waa kula xisaabtamaya. Waan kuu sheegaa sababta lagula xisaabtamayo. Madaxda waddankeena soo maraan ama saraakiisheena ciidanka ama siyaasiyiinta dhammaantood, xilka markay runtii qabtaan, ama madaxweyne xilka qabto ama nin wasiir xil qabto ama xildhibaan xil qabto ama madaxweyne maamul goboleed xil qabto, waa la dhaariyaa oo kitaab Qur-aan baa lagu dhaariyaa. Dhaartaasi waxaa ka mid ah in kow, diinta ay difaacayaan; labo, in dadka ay difaacayaan; tan saddexaad, inay dhulka difaacayaan. Haatan aan joogno ama zamankan aan ku jirno, diintii culimadeen, siyaasiyiinteena qaar ka mid a diinta ma difaacaan. Sababtana waxa weeyaan aysan diinta u difaacaynin, waxaan aragteen dad siyaasiyiin ah oo qoomuluudnimo ololeynayo, lacag intay soo qaataan rabaan in Soomaaliya qoomuluudnimo iyo waxaas iyo masiixiin waxyaala noocaas oo kaleeta inay micnaha runtii ay ka hirgeliyaan. Imise qof oo siyaasi ba arrinta ayaa lagu soo eedeeyey? Imise qof oo xildhibaanin ba arrinta ayaa lagu soo eedeeyey? Lama xisaabin karo. Diinta horta wadaas loo dhaartay halkaas iyadoo taallaa ma dayacmayso, laakiin madaxdeena Soomaalida waa ay dayaceen. Waa midii xigtee, dadka maxaa arkaysaan? Wiilka hadda idinka sheekeynayay iyo shacabkan la xasuuqayo, dagaalada hadda joor micnaha socdaan, meeshii micnaha argixisada lala dagaalami lahaa waxaa lala dagaalamaya maamul dhisan. Jubbaland baa lala dagaalamaya, waxaa lala dagaalamaya Puntland baa lala dagaalamaya, waxaa lala dagaalamaya Somaliland baa lala dagaalamaya, oo intii qori loo qaato xabad micnaha lagu risaaseynaya. Shacabkii baa la xasuuqayaa, dhulkii baa la boobayaa, dadkii meytida ahaa ee dhowr sano ka hor aasnaayeen baa meydadkooda lasoo faqaya. Dadki waa kaas. Okay, dhulkii aan u imaana. Marka dhulkii maxaa arkaynaa? Boob. Dowladda dhulkii lahayd baa la gadanayaa, baddi baa la gadanayaa, baddi baa la iibsanayaa, kheyraadki badda ku jiray baa la iibsanayaa. Soo markay yaa niga cafiniyo madaxay, yaa idinka cafiniyo dulanka islamarkaana aad geysanaysaan? Yaa idinka cafinayo kitaab Qur-aan ku dhaarateen? Soo musiiba ma ahan? Waxau leeyahay Soomaaliya musiibaa ka dhalatay, qaraxyaha markasta dhacaan, kumanaan kun oo qof baa ku dhintaan. Waan ka xumahay dadka halka ku dhinteen, laakiin sabab baa jirta. Abaaraa dhacaan sometimes oo dadkii reer miyiga ahaa baa micnaha ilmahoodii gaajo dilayso, ayagoo gaajo dilayso xoolahooda ka dhamaanayaan. Sometimes fatahadaa dhacaa. Waxaas o dhan waxaa sabab ah kitaabka Qur-aanka lagu dhaartay ee aan la oofinaynin. Annaguna micnaha meeshii la rabay in dadka noocaas ka qabano, qabiil baan fiirinaynaa oo reer hebel, madaxweyne hebel waa isku reer baan nahay oo qabiil baan difaacaynaa. Soo musiibada halkaas nooga imaanaysaa. Intaasaan, saaxib yaal, muuqaalkan runtii kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan soo booqatay, waxay ka xasuusina, daawade, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunees markaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.